Asalaamu calaykum asxaabta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba hal mar idinka iman jiray xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa alaaba inta aada la socotaan waxaad ku daawan jirteen fanaaniin kala duwan oo dabcan dhinac kastaba isaga yimi. Daawadayaal, barnaamijkan sidoo kale waxa aad ku dhageysan jirteen heese aada u macmacaan oo iyaguna markaasi qaybo badan isugu jira. Haddaba barnaamijkan toddobaadkan waxaan idinku soo marti qaaday fanaan aada u da-yar oo markaasi ah kamid ah fanaaniinta aadka u da-yar kasoo baxay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Timo ayaa la yidhaahdaa. Aada iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aada iyo aad baad mahadsantahay walaalo Faadimo Riyaad, aad baad mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinayaa sida fiican aad igu soo martay qaaday barnaamijkaaga fankii sugaanta. Waad mahadsantahay.
Adiguna aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa maadaama oo aad kamid tahay dhalinyarada uu fanku iminka u baahan yahay ee markaasi barnaamijkana fanka iyo sugaanta nagala qaybaa caawa. Intaa haddaan ku dhaafo Cabdiraxmaanow, barnaamijkan dabcan marka aanu furno ee daawadayaasha la wadaagno, kolley Cabdiraxmaan Timo un baan anigu magacaaga usoo koobo, waxaan isi balinta kale isagu dadweynaha la wadaago.
Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa, isagoo markuu dhammaystiran yahay waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Xasan Axmed baa la yidhaahdaa. Markuu gaabayna waa Cabdiraxmaan Timadaas saad sheegtay.
Wasako naanaysta baad kusoo qaaday. Bal inta aanan qaybahaaga kale oo heese kale oo aada u macaan ba halkayga muuqdo, iyaduna yarti jaarkaan jeclaaday iyo heese kale oo iyaguna aada u macmacaan oo bartan caawa inoogu diyaaro fanaanku inoo sido. Bal inta aanan gelin dadka dee inta ugu badan mise xagga dambaan ka dhigaa taariikhda heestaa soo horeysiiya. Waad mahadsan tahay. Waxaan soo horeysiinayaa haddaba halkii aad fanka ka bilowday, maadaama daawada dadweynaha iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta aad caawa halkan aada noogu marti tahay. Waxa bal adigoo taariikhdaada inoo soo koobaya halkii aad ka bilowday iyo markii waqtigii aad fanka soo gashay.
Fanka waxaan soo galay horta, Faadimo Riyaade, 2015-kii baan soo galay. Hargeysana waan ka bilaabay.
Maasha Allah, hay.
Halkan aniga weli igu haya de.
Halkaas sanadii waqtigii aad soo gashay tolo xillimee?
2015-kii bay ahayd.
15. Waad mahadsan tahay. Bal waxaan is tiri haddaad dhinaca kale wareysiga sii gasho dadkan idin daawanaya xiliya Cabdiraxmaan Tibo heesihiisa nala gaadh. Marka waxaan is allayle bal waxaad soo qabataa yartii jaarkaan jeclaaday.
Heesta yartii jaarkaan jeclaaday.
Jawigii shalayba.
Yartii jaarkaan jeclaaday, jawigii shalay baan xasuustay.
Gebigiisaba.
Jiidatooda hoos janjeera haa.
Mayada markaa gurigii kasoo baxday oo talow albaabka hortiisa taagan ama islebiyo saydh ama iska daa.
Horta horta jaarka dhexdiisa bay inan tahay, sidaa waaguna leeyahay waa jaarka.
Jaarkii oo isku marka waxaad leedahay jaarkuna dee xaq buu isku leeyahay, waa la isjeclaan Dhinaca kama bixina.
karaa. Waa la isjeclaan karaa. Xaq badan buu isku leeyahay.
Inaabtigun baa la ogaaday la odhan jiray aakhirun baa la isku qabsanayaa. Xagga
Kan lafteeda waa jannada lagu wada gelaya. Heestan eryadeeda waxaa le abwaan aan saaxiibna la yidhaha, abwaan Qabar Sugaani la yidhaahdo, iyo eryada laxankaba leh.
Fanaankii weyne aad baan u salaamay Aqmal.
Fanaana ahaa. Muusigana waxaa tumay Cadceed.
Maftuux Ale.
Maftuux Cadceed haa.
Adiguna codkaaga macaan baad markaa ula tagto, waxaad tiri bal waa tana yartii jaarkaan jecelay iyo jawigii shalay iyo arrimaha dadkaan u dhibaya anugu. Dadkaan leeyahay bal idinkuna is ilaaliya, dad badan baan leeyahay.
Jaarkaa la ogaadan leeyahay.
Jaarkaa la ogaado soo ma xaq badan la isku leeyahay. Waxaan idin leenahay iga guddooma.
1, 2, 3, 4.
Are you ready for this?
Yeah.
Come on.
Oh.
That's right.
Yeah. Oh. Yeah.
Yartii jaarkaan jeclaaday, jawigii shalay baan xasuustay, jidatoodo haw janjeedha, jidkooda kolkaan marayo waxbay soo jiidanahay. Yartii jaarkaan jeclaaday, Jawigii shalay baan xasuustay, jida toodooqaw janjeedha, jidkooda kolkan marayo waxbay soo jiidanahay. Jaheeda markaan arkayo, jawiga nolosha saxmaya, kuwiinal shacni waan jeclaaday. Jaheeda markaan arkayo, jawiga nolosha saxmaya, kuwiinal shacni waan jeclaaday. Jawharada jaha nuurta la joogjoog iyo jafaaful, jab iyo lama rabo jalbeeb xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun. Jawharada jaha nuurta la joogjoog iyo jafaaful, jab iyo lama rabo jalbeeb xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun.
1, 2, 3, 4.
Are you ready for this?
Yeah.
Come on.
Oh.
That's right.
Yeah. Oh. Yeah.
Jaanis baan ku raadinayay, habeenkii maba jarmaado, joogsaday dayrkiyo afaafka, haddana waayay jooradayda, jacaylkuna wuu sii ahaaday. Jaanis baan ku raadinayay, habeenkii maba jarmaado, joogsaday dayrkiyo afaafka, haddana waayay jooradayda, jacaylkuna wuu sii ahaaday. Jacayl baa igu abuurmay, cashaqa ii jujuubay waa dhab, toolow yaa hortayda jooja. Jacayl baa igu abuurmay, cashaqa ii jujuubay waa dhab, toolow yaa hortayda jooja. Jawharada jaha nuurta la joogjoog iyo jafaaful, jab iyo lama rabo jalbeeb xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun. Jawharada jaha nuurta la joogjoog iyo jafaaful, jab iyo lama rabo jalbeeb xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun, talaqsan talaqsan lama rabo jujuub xun.
Asxaabta, haddaynu intaa kaga nimaadno yartii jaarkaan jeclaaday, maxaa ka dambeeyey iyadoo albaabka guriga la galay ya oo xataa biyihii ay soo qub weydeen intii oo ay soo bixi weydaba?
Markii la ogaaday inuu jeclaa, Markay ogaatay inuu jecel yahay, dee waa tan macal soo albaabka furi weyday, albaabka way furi weyday.
Inuu jecel. Oo dee waxaan gudiga kasoo bixi weyday. Talow markaa inantaas abwaanka qosadaysa isagu maynu weydiiso ma?
Abwaanku baynu weydiin, ha gabar sugaani.
Inantaas jaarka la jecel yahay. Asxaabe, haddaynu inantaa jaarka dib uga soo noqono, dee suuqa waynu soo gelinaa waa filaya.
Wayn soo dhaafayna.
Jaarkii, xaafadii jaarkii iyo eriyadii inaynu kasoo yaro baxno oo meelaha kale oo dee jacaylka kale aynu Aynu socon.
Jacaylada ha yar rafka. Rafka ayaa ha.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Timoy. Fanka qof isaga iska dalbadoo yidhaahda allele fanka talow miyo malawadeesi karaysaaba qofna mala waxaa lagu yidhahdaa niyo bal ka waran haddaa fanaan noqoto saad u arki lahayd, bal arrinka adigu nala wadaagi.
Aan horta fanka ilaa maxaa yeelay yaraantaydii mar kasta waan jeclaa inaan mar fanaan noqdo, moogta.
Dee waxaan hobbigayga ahun buu ahaa.
He.
Aan intaaba ku hamiyayay.
Ha, inaad Allah ilahay tiraahdo mar un inaad meel gaadho oo fanaan noqoto.
Ha, inaan mar un fanaan noqdo.
Hay.
Dee iminkana anigaa ku hada, maasha Allah.
Maasha Allah, yarta jaarka aniga ku qaaday dhid.
Haa, iminkana yarta jaarka maraysaa.
Waqtigii fanka kolley wax kastaaba dee dhib bay leeyihiin, Cabdiraxmaan, oo markaad wuxuun qabanaysa wax kastaaba aad bay u dhib badan yihiin.
Waa run.
Sida guul loo gaadhana way adag taho, dee waynu wada ogsoonay. Bal waqtigii ciddi garabka ku siisay iyo caqabadihii waqtigaa kaa horyimi.
Wallahi aan horta anigu ma oran karo wax caqabada iga hor yimi fanka, ma garan maayaba wax caqabada oo igaga hor yimi.
Daqiiqadood malaa alban isku xijisayba.
Waxa igaga hor yimi garan maayo wallahi.
He.
Aan leeyahay waxaasaa dhibaato igu qabsaday.
May jirinba.
Haa.
Cabdiraxmaano, xaggee jeceshay fanka inaad ka gaadho?
Adigu wallahi dee ina horta markii dee fanaaniinta hore ka gaadheen ya.
Ha, fanaaniinta yaad jeceshay?
Fanaaniinta lagu daydo dee Maxamed Mooge, Cumar Dhuule, fanaaniin badan baan jeclay wallahi in aad u taageero fankooga.
Waxaan isla oranaya niyo Digfeer baan anigu jecel oo xagga hablaha, Allah ya raxmi raxmiine, xagga hablaha dee heesaha xagga naarta qaadi jira.
Ya. Haa, xagga Digfer, haa, isaga laftiisa waa fanaan aan taageero wallahi.
Ma jeceshahay heesaha, waxaad jeceshahay inaad qaado heesaha dhexdhexaadka ee normalka, mise waxaad jeceshahay heesaha cadaabaha la dulmaraya, mise waxaad jeceshahay heesaha jacaylka ee dansheegadka ee nooc walba leh? Koleba adigu dadkii baad ka turjumaysaa uno dadkii.
Horta anigu mar Horta anigu dadka baan ka turjumayayo labadaba. Waxa weeyaan labadaba inaan magaranaysa ka hadlo. Haddaan midun u badnaado magaranaysa, dee kii kalaa magaranaysa dul manaanaya.
Macnihii hobbigaagu Hobbigaagu keebuu jecel yahay?
Haa. Aniga hobbigayga jacayl ku jecel yahay, waxa jacaylka, heesa jacaylka. Haa.
Gebigaaga inaa jacayl noqoto.
Haa, inaan wada jacayl noqdo.
Cabdiraxmaan jacayl lagu bixiyaa.
Haa, laakiin dadka waxay igu kalifayaan dee magaranaysa dadka kale.
Inaad mar Hadda heese kalena waan ku hayaa oy imika waa iska ilaa.
Haa. Ya.
Heese kaloo halkan iga muuqdana waan hayaa. Bal hees kaloo iyaduna odhanaysa warkaagu waa mushkilad in adeer buuqaagaaba tayba ayaan
Haa, heestaa warkaagu waa mushkilad.
Haa.
Horta heestaas waa qiso dhaba.
Haye.
In suu abwaanku iga sheekeeyey, eriyada waxaa le waan Jaamac Kookaa leh. Heestuna waa qiso dhaba, waxay ka dhacday qisadani Ergaabay ka dhacday.
Maasha Gobolkii Khayraadka.
Suu abwaanku iga sheekeeyey. Haa. Marka qisadani waxay tahay inaan ay saaxiib yihiin abwaanka ayaa inan jeclaaday.
Allah.
Haa, isagoo iska magaranaysaa iska iska shiida.
Daacada. Hay.
Afkan dambe Isagoo waxba haysan dee, haa.
Waxba haysan. Hay.
Ayuu inan jeclaaday.
Ha.
Inantii markuu jeclaaday ayay ku tiri, adigu waxaan ma garanaysaa waxaan wado Haa, dee waxaan jacayl iyo waxaad ka sheekeynaysaa garan maynaba.
Anigo lacag ma haysan.
Kowdhe. Heedu waalantii waxaan ay ku tiri. Ya. Kadib
Markaa ma qof kale ka raacda?
Qof kale ka raacday.
Haye.
Kadib nafsigii baa soo celiyey. Ninkii baa horta lacag buu iska yeeshay oo xoogay buu ya xoogay buu iska ururiyey.
U lacagaysta.
Aa, yar lacagaysta. Marka ninkii yar lacagaysta ayay inanta erga soo diratay, ergooyin badan caynka.
War ninkaygii ha lay soo celiyo.
Halay soo celiyo jacaylkayga hore.
Arrin noqon maayo.
Ah.
Haye.
Hadda waa Waa inantii lahayd markii horena, maxaa miyaanad dhahaynin maamo?
Lacag buu helo waa ka hadde.
Waa kan ya.
War lacag ma haystaa naga haye.
Hooyo waa ku sidee bay oran jirtay maama, waa eryada maarata yasitaanka.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee waa kan isna u jawaabaya.
Walana.
Jawaabteedii buu siiyey halkaa.
Haye. Dee eg masalan imika bal adigu iminka haddaan kuu dhibo, Cabdiraxmaano, qof baad iminka isjeclayd oo dee dantii buu moogtay, inantuna hadday doonto dee waqtigii baa ka yara moogtay.
Ah.
Marka qofkani markuu ku yimaado uu ku dhahdo, "Niyow, adna inaadeer waxba dee ma haysta, adna moogtay, dee waqti baan ku xisaabtamay, dee iska inan baan ahay." Dee miyaad odhanaynin intaa waxelayo?
Mayo, de halkaa waxaa horta ka fahmaysaa inay wax kale jiraan, wax kaloo lagugu jeclay inay jiraan adiga, laakiin aan sida lagu jeclayn.
Haye.
Ya, Laguma jecla.
Adiga lagu jeclayna? Haye. Waad leedahay dee lacag unbaa la isku jecel.
Haa, lacag ba isku jecel.
Ma inuu inankaasi mar hadda inan bay ahayd bay ahayd soo noqotayba inuu ka dabciyaabay.
May, warka wuxuu arkay Horta inanka wuxuu arkay inaan maxay ahayd.
Adigu kamaa dabcisan imika? Cabdiraxmaan imika waxaad leedahay kamaan dabciyeen anigu.
De horta aniga markaa de waxay iga turjumaysa meesha in aniga la jeclayn, laakiin lacagta la jecel yahay.
Marka waxaad leedahay inuu lacagtaad jeclay dee badda gal imika.
Ah. Haa, meelaha dee lacagta meelaha lacagta way taalaa ma.
Waxaan guursanaya waad leedahay midaan lacagtaba maxay ahayd?
Haa, dee lacagta miya, haddii lacag bay jeceshahay soo dee.
Ha.
Lacagta meel walba way taalaa.
Ha.
Ya, marka hadda waxaan oran lahaa ya.
Ilaahay camal weydiiso waar waayahay, bal heesta.
Warkaaga waa mushkilad baan oran lahaa.
Warkaagu waa mushkilada. Bal heestaa ila gaadha hadda iyada laftarkeedaba caawa aan soo eegay. Bal haddaba heestan ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heestan eriyada
Waadnu ilowno oo sheekayno waa iska.
Horta heeskan waa sidan hore u sheegay, heestan eriyada waxaa leh Abwaan Jaamac Kooke.
Haye.
Laxankana waxaa leh fanaankii weynaa, laxankii weynaa Maxamed Ciga Busi baa laxankana leh.
Haye.
Muusigana waxaa tooyay Axmed Weli Ibraahim Furinle.
Codkuna waa adigoo.
Ah.
Marka caawa
Furinle tooyaan aad kan uga salaamaya isagan leeyahay ya.
Waanu kula salaaminaa musicianka. Bal heestaas aan idinla soo arkay.
Naftaadani marin habowsan adoo muuralkayga jeebiyey ayaad maamuus rabtaaye, mamaadan kula muuqday. Naftaadani marin habowsan adoo muuralkayga jeebiyey ayaad maamuus rabtaaye, mamaadan kula muuqday. Maxaa muxib badan abuuray, miyaad iga maarmi weyday? Adduunyadu waa mareege, ma maalkaad igu jeclaatay? Maxaa muxib badan abuuray, miyaad iga maarmi weyday? Adduunyadu waa mareege, ma maalkaad igu jeclaatay? Warkaaguba waa mushkilaade haddaad magac xeerinayso, dadnimo igumaad milkayne, ka weyninimaad maslaxato, ka weyni ka weyninimaad maslaxato. Warkaaguba waa mushkilaade haddaad magac xeerinayso, dadnimo igumaad milkayne, ka weyninimaad maslaxato, ka weyni ka weyninimaad maslaxato. Markaan maanka ku hibeeyey intaad ii malaysay ma ahaato, haddana madax igu tilmaantay, miyaanad haynin mahamo. Markaan maanka ku hibeeyey intaad ii malaysay ma ahaato, haddana madax igu tilmaantay, miyaanad haynin mahamo. Markii aan magaca yeeshay miyay muhashadu ku daartay? Mana koray oo mug yeeshay, madaa meel hoose gaadhay. Markii aan magaca yeeshay miyay muhashadu ku daartay? Mana koray oo mug yeeshay, madaa meel hoose gaadhay. Warkaaguba waa mushkilaade haddaad magac xeerinayso, dadnimo igumaad milkayne, ka weyninimaad maslaxato, ka weyni ka weyninimaad maslaxato. Warkaaguba waa mushkilaade haddaad magac xeerinayso,
Dadnimo igumaad milkayne, kaweyninimaad maslaxato, kaweyni kaweyninimaad maslaxato.
Maanaa koray oo mug yeeshay, maadaa meel hoose gaadhay buu yidhi oo dad taxad ka tegey ya. Ka weynina maslaxatada.
Ah, sida. Ha, ka weyni.
Ya.
Daa.
Oo markii hore adigii kulahaa Markii hore ciyaal baa tahay baad ugu tiri.
Ka noqosho male ya. Ha, marka
Markii dambena waxaad leedahay dee lacag baad haystaa adeer.
Ha, waan ismacaaninaya marka dambe.
Soo ma?
Ha.
Laakiin raggigaa jacaylka ku xun baa layidhi. Dumarka maxay marka dambe ilaa inanta saanu dabqado ninku ku xanfaray iminke?
Dee waxa weeye, maxaa yeelay sababta ugu xun yahay waxa weeye, dee inanta ma garanaysaa, hadday iska aamusnaato macala jacayl magarasa qalbiga ka ooyeyso, mid unba la hadlayo ka hadlinayo moogta, laakiin ninka hadduu meelaha iska fooraro cid la nin waalan baa la moodaya.
Ya. Taasi u fadhiya.
Ah, nin waalan baa la moodaya.
Waxaad leedahay taasina waa khatarkeeda leedahay. Cabdiraxmaanow, inagoo kusii jirna qaybihii kale ee sugaantaada, haddii lagu odhan, haddii aad jeclaan lahayd meelaan Hargeysa hayn inaad fanka ka bilowdo, tolalkay kusoo xigi lahayd Hargeysa jeclaan lahayd? Girfan.
Hargeysa waxaa kusoo xigi lahayd dee horta Hargeysa waa hoygii fanka muganaysa, meel loo dhaafa ma jirto.
Marka aad uga tegi wadaad alla nin Cabdiraxmaan oo fankaa meel kalood ka bilaabi lahayd. Hey, bal adigoo nala wadaag.
Maxaan ka Boore maan ka bilaabi lahaa.
Boram.
Ah.
Oo iyadana aad leedahay dalxiiska iyo qaybihii jacaylka ka mid.
Ah. Ah, kaasaan ka bilaabi lahaa.
Ila waad igi yidhi jacaylkan anigu xagga jacaylkan aad isku fiicannahay.
Ah, waa sida.
Waad mahadsan tahay. Adigu erayadan intii heesood ee aad qaaday, erayo kusoo jiitaad tiri allele abwaanku markuu ugu horreysay kula soo hadlay kuli waara Cabdiraxmaan erayaan ku hayaa niyow, erayada markii laba saddex kelmadood lagaga sheegay ay ku galeen aad tiri niyow erayadaasi mala aday si ku taabteen, heestebehe aad qaadatayba dee?
Heestaan qaatay.
Ha.
Maxaa yeelay dee horta maxaa yeelay heesahayga ma kala jecli. Ya. Amba buuri haato, amba amana haato.
Ama mid kale haato.
Ha, ma kala jecli. Laakiin dee kolley haa, qaar eryadoosaa ku taabay markaas tan baa kamid a, ma ogta?
Matan buufiska?
Tan buufiska baa kamid a.
Taa inaga daayo, mid jacaylaan sheegay.
Horta mid Mid aniga iga turjumaysaad ka wadaa.
Ma jacayl ahoo Waa khatar be ya.
Waxaa kamid a Farxiya Kaaba. Farxiya Kaaba kamid a.
Haye, oo tan imika inoo soo socotaa.
Maxaa yeelay mid baa malaa ya, waa kuwa heesaan qaadi doonaa.
Aad qaadi doonto.
Ah, heesayna inoogu jirta, way inoogu jirtaa barnaamijkeena.
Maasha Allah, oo aa kusoo jiitay markii ugu horreysay, bal hadda ereyada kusoo jiitay aduna la wadaagay.
Waxaa eryadeeda maxaa kamid ah akhlaaqtii lagu korshe ya.
Gabadha aad
Farxiya Kaabaati anaa keligaa ku jeclay eryaha.
Gebigiisa anaa keligaa ku jecel.
Ah.
Waad mahadsantay Cabdiraxmaanow.
Eryada say magaranaysa siduu abwaan ku sameeyey magaranaysa ay soo jiitay.
Ayaa kusoo jiitay.
Ah.
Akhlaaqda iyo inanta.
Inantaas uu ammaanayo magaranaysa.
Ayaad ka heshay.
Siduu inantaas uu ammaanayo.
Alla ile midhaada yar bay ku fiicnaan lahayd.
Al ha, de waxaan oranaysaa xagga jacaylka meel laga fadhiistaa.
Anigaa laga daba fadhiistaa.
Ya.
Bal Cabdiraxmaanow, inanta aad guursanaysa mataleed maxaad jeclaan lahayd astaan noocee inay yeelato?
Horta inantan guursanaya waxaan ku xulan lahaa horta rag kaloo koley la mid wax kale ku xulan, waxyaabo kale ku xulan lahaayeen, waxyaabo kale ku xulan lahaayeen. Koley dadku way kala duwan yihiin. Anigu laakiin waxaan ku xulan lahaa akhlaaqigii diinu.
Maasha Allah.
Yan baan ku xulan lahaa sida dhaqankiinu ahaan jiray dee. Akhlaaqigiin diin baan ku xulan.
Dhaqankaa marka laga yimaado, waxyaabo kaloo xagga qaabka instructionkeeda oo kale.
Horta dee waa inay horta inan qurux badan oo koley ya, inan qurux badan oo koley.
Qurux badan.
Koley qalbiga.
Hase hablaha isku dira caawa.
Ha, isku diri, laakiin sifa kama bixin karo, sifa kama bixin karo.
Waxaad leedahay sifadaasi way xidhan.
Ah.
Bal xabad heesa oo ayaan noo soo qabanaya markana. Haddaba heestaas ayaan dalbanayaa iminkadan uu fanaan Cabdiraxmaan aynu ereyadeena bartan ku hadalhaynay. Bal heesta ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heestan eryadeeda waxaa iskale abwaan Jaamac Kookaa leh. Laxankana anigaa isku dayey.
Adigaaba isniyow bal ina.
Anaa ku yar egeegay laxanka. Muusigana waxaa tumay diga.
Waa heesta Markii hore waa xaggii say kuusoo jiidatay, bal ereyadiina raacisay.
Haa, waa sidaa.
Raacisay waan leeyahay laxankiina.
Ah. Muusigeedana waxaa tumay Digaala Yare.
Maasha Allah.
Ayaa tumay.
Bal heestaas haddaba Cabdiraxmaan uu sida dareenkale iyadana usoo jiidatay, waxaan idin leeyahay markana aynu wada daawano.
Akhlaaqtii lagu korshee, kariimkeen dhowraye, wadnaha ku lamaanido, qalbiga, qalbiga adiga ku nool, qalbiga, qalbiga adiga ku nool. Akhlaaqtii lagu korshee, kariimkeen dhowraye, wadnaha ku lamaanido, qalbiga, qalbiga adiga ku nool, qalbiga, qalbiga adiga ku nool. Adaa kasma iyo dulqaad filka kaaga caanbaxo, karaamaad mudan tahee. Adaa kasma iyo dulqaad filka kaaga caanbaxo, karaamaad mudan tahee. Hablaha koonkaba ku nool adaan kaala soo baxo, kalgacal ii muujiyo, farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Hablaha koonkaba ku nool adaan kaala soo baxo, kalgacal ii muujiyo, farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Jacaylka mid korisa oo naftayda ku aaminiyo, runtii kaafiyaa taho, dadka, dadka waan ku jeclahay, dadka, dadka waan ku jeclahay. Jacaylka mid korisa oo naftayda ku aaminiyo, runtii kaafiyaa taho, dadka, dadka waan ku jeclahay, dadka, dadka waan ku jeclahay. Inaan keli ku noqdaa kashayda ka soo jaro, kalsoonaan ku qabaa. Inaan keli ku noqdaa kashayda ka soo jaro, kalsoonaan ku qabaa. Hablaha koonkaba ku nool adaan kaala soo baxo, kalgacal ii muujiyo, farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Hablaha koonkaba ku nool adaan kaala soo baxo, kalgacal ii muujiyo, farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Hablaha koonkaba ku nool adaan kaala soo baxo, kalgacal ii muujiyo, farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel. Farxiya kaaba tahe, anaa keliga ku jecel.
Farxiya kaabaa tahay kun jeer Keligaada.
Anaa keligaa ku jecel anaa. Haa, keligeed bay taagantii.
Dee soo dhan maaha.
Ya.
Soo okay maaha, dhan maaha.
Haa, waa sida.
Cabdiraxmaanow, dee imika hablo badan oo ina daawanayo oo ama faniskaaga ka mid ah soo inayn talo timana ugu sheegtay koofiyadan talo tii bidaar tahay baa lagu qarinaya.
Mayo, mayo.
Bal hadda,
Mayo, horta ma garanaysaa, aniga laftirkayga horaan liidka raacay. Laakiin saa ma ahaad sheegtay.
Anigu dee timadaas imika waxaan saato inankii ma waa lagu gabadaa imika.
May, saa maaha, laakiin tima waan leeyahay, waan yar de waan ma garanaysaa sidii aad malaa igu ogeed baan waxaas tiri ninka jir baa kaa faas tiri.
Balsanagii daawadayaasha waxay moodaya komison.
De waxaan De waa kan maxaa yahay miskiinka alle uu iska tima uu iska leeyahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Marka hore waxaan islahaa talow ma xaggan kale ah. Asxaabe, weli waxaad nagala socotaan xarunta TV garyale magaalada Hargeysa iyo barnaamijkeena Fanka iyo Sugaanta. Bal waxaynu soo qaadnay qaybihii dhexe, mana odhanayo waa qaybihii u dambeeyey. Dee waxaan islahaa bal Cabdiraxmaan timasaha kaga tegay, waxaa tiraa daawadayaasha qaybaha dhexe, laakiin waa qaybihii u dambeeyey. Bal hadda Cabdiraxmaan haddaan in yar isku soo laabano, adduunka haddii lagu noqon lahaa nio bal fanaanka allaylahe aad yari noqotid oo codkiisaas, fanaankee baad ugu jeceshay inaad heesihiisa qaadid oo aad u taageertaa?
Inta horta maxaa yeelay horta noqon maayo fanaankaad sheegaysa, noqon maayo, laakiin laakiin fanaaniintan taageero waxaa kamid ah sidaan horeba kugu sheegay, fanaaniinta hore Maxamed Mooge, saan kuu sheegay, Cumar Dhuule ayaa kamid ah.
Dee mar haddaad heesii qaadid Bal heesahaad dhegeysan jirtay adoo bal wax maskaxda yara wareejinaya.
Heesani.
Ha.
Heesani, heesani.
Ha.
Heesani maxaa yeelay kuma markaad doonaysaa?
Heesaha dee fanaaniinta aad taageeri jirtay heesihiisa bal mid ka mid ah.
Mid ka mid ah.
Ha.
Aan inoogu luuqeeya mid ka mid ah.
Ha, in yar ha na maqashay codkaaga bada dadku way maqleen, waxay maqlayeen iyagu muusi oo dhuftaasune. Bal in yar daawadayaasha maqashay codkaaga.
Kalgacaylkan baase dhaqsa igu kediya kooraha isaare isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinahaye, adiguna kastaraaney ii kaabi weydo nashada aan ku qabo ayay ka kadayse.
Maasha Allah, Ilaahay codka ha ku barakeeyo. Waa Cumar Dhuulaan filaya, soo ma haddaanan khaldanayn? Waa hees yarna de jacayl maaha, waa iska waa jacaylkii oo yara mugta deeh la saaray. Bal heesaha qaar, heesa badan oo aada u macaan baad leedaho, maasha Allah, oo anigu runtii aan ka wada helay. Heesahan gebiba maadaa wada dalbada oo niyow fanaaniinta qaar dee aad ka dalbataa se waa lagula soo calmadaayo abwaanintuba kula jeclaada?
Mee horta la heesaa inta badan anaa dalbada oo maxaa ahayd dad abwaan ku tiraahdi, ma garanaysaa, hees ii dhib tudanuuda ku dhiibaya, ma garanaysaa, laakiin adigu waxaad ka heshaad doorataa moogta oo dadkii la hortegi karta, ma garanaysaa, ya waa inaad adigu, ma garanaysaa, xulataa.
Aad markaa xulataa ood heesaha ku xulato, heesahoo dhan markaa adiga.
Anaa badankooga xushay heesayga badankooga.
Maasha Allah. Markaa talow marka heesaha la xulanayo, Cabdiraxmaanow, ma qisadaa loo dhiibaa mise waxaa la yidhi nio hees inaad ii samaysaa?
Horta adiga laftaada mala abwaanadaas iyo adiga laftaada abwaanada maye wax horta waxyaaba badan baa lagu xushaa saad sheegtay.
Waan fiicnaan lahaa haddana abwaanada qaar badan baan ku samayn lahaa.
Ah, Ilaahay baa naga kaa dhigin be mar horaad ya.
Soo maha hay.
Waxyaaba badan baa lagu xushaa. Waxaa ka mid a qisaad u dhiibta adigu oo dee sawirkii adigu aad siisay abwaanka iyo mid maxaa yeelay adigu markaad aragta tiri wallahi taas ya ha meel dad badan dadka aad
Kolley dadkaad ka tursumaysaa dee mid walba boogtiisa. Xuseen tolo Cabdiraxmaan muxuu kugu qaadi waayay? Aniga laftarkayga waxaa yeelanaysaa boogtaada muxuu
Adigu horta horta booga badan oo dadka magaranaysa dhexdooda ah Iyaad markaad aragtay heestaas aragtay inay ku saabsantay saranaysaa dad badan dawaha ka dhigtaan.
ayaa jira. Qaar badan waxay isleeyihin tolo Cabdiraxmaan xilmu heestaadii soo qaadi doona adiga ku khaaska ahayd insha Allah.
Insha Allah.
Waynu sugi
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Maamus.
Heestan Maamuus waa hees jacayla. Heesta ereyadeeda waxaa leh abwaan Qabar Suugaani, heesta horena lahaa ayaa leh.
Qamar Suugaani waa abwaan. Maasha Allah.
Khatar ah, khatar ah ya.
Aad baan u taageeraa aniga laftarkiisa sugaantiisa iyo heesihiisa.
Waa abwaan khatara.
Waana wiil aada u da'yaro.
Maskaxda maskax waxaa saaran ya.
Maskax.
Maasha Allah, wallahi waa abwaan aad Aada u qiimo leh. Iyo eryada le iyo laxankaba sagaa israaciyey.
Maasha Allah.
Muusigana waxaa tumay Maftuux Cadceed.
Codkiina adigaa markaasi nala wadaagaya oo le markaa xaggana xagga mara jacayl baan u tuuri, marna haddaan doono marba si.
Maxaad xiska iyo qalbiga miratood mankiyo garashada ku leeday mugweyn? Maxaad xiska iyo qalbiga miratood mankiyo garashada ku leeday mugweyn? Macaan adiga hankayga mare, maamuus nafto maruun idawee. Macaan adiga hankayga mare, maamuus nafto maruun idawee. Aan maala jacayl ha midho dhalo oo aan meel ku dhigtee cishqiga u miciin. Aan maala jacayl ha midho dhalo oo aan meel ku dhigtee cishqiga u miciin. Somali das das sida. Maxaa deganay maxsiisay nafto mulkiday ruuxdo ku mililicayey? Maxaa deganay maxsiisay nafto mulkiday ruuxdo ku mililicayey? Aadaa murugada mukaa ibade ma weeli nafto murugta ka tirey. Aadaa murugada mukaa ibade ma weeli nafto murugta ka tirey. Aan maala jacayl ha midho dhalo oo aan meel ku dhigtee cishqiga u miciin. Aan maala jacayl ha midho dhalo oo aan meel ku dhigtee cishqiga u miciin.
Ishqiga u miciin, ha aynu maallo ha midho dhalo.
Mala jacayl ha midho dhalo oo aan meel ku dhigtee cishqiga u miciin.
Dee aan ku raro inaad meel dee jacayl bal aqbalo ya.
Inagu gaar isula baxna dee jacaylka.
Jacaylkan maragsiga inaga da. Waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Cabdiraxmaanow, bal kolley caawa malaa waraysigan kugu badiyay.
May, waa caadi, waa caadi.
Caadi soo.
Waa caadi in.
Waad mahadsan tahay, waan kugu mahad celinayna anaguna sidaad barnaamijka noogala soo qayb qaadatay. Bal halkan ugu dambeynta adoo jaanisiyada ka faaidaysanaya.
Horta waxaa ka salaaman baan filaya ma. Horta halkan waxaan ka salaamaya maxaa yeelay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, dhammaan dowladda Somaliland waan salaamayaa. Yaa inta waxaan kale kaga ducaynaya inta Soomaalida, inta muslimiinta ee xanuunsanaysa, yaan isleeyahay, yaan Ilaahay uga baryayaa. Halkan waxaan uga ducaynayaa ummadda muslimiinta inta xanuunsanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, inta dhiban Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, inta kalena Ilahay waxaan leeyahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan, waan salaamaya iyagana. Waxaan kaloo salaamayaa kalaan ka faa'iidaysanayaa Axmeduun Ibraahim Furinleh, Maftuux Cadceed, waan wada salaamayaa.
Dhammaantoodba waxaan filaynaa inay salaanta
Waxaan kaloo salaamayaa, waxaan ka salaamayaa halkan Faadima Riyaad baan halkan ka salaamaya. Mise waad ag fadhidaa walaa?
Anigana igu dar, waa caadi, waa ma joogo imika malaha soo ma. Waad mahadsantahay. Anaguna waxaanu kugu mahad celinaynaa, anaguna aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee barnaamijka heesaha macaan ee dareen kale ee jacayl kale nooc walba iskula jiraan markaa noogala qayb qaadatay habeennimadana caawa. Hees baan doonayaa inaan daawadayaasha ku macasalaameeyo. Heestaasina waxay odhanaysaa: adaa dar alle qalbiga.
Adaa dar alle qalbiga dabrado, digniinta horteeda ay damqabanayso. Heestan hortan heesta eryadeeda waxaa iska leh awaan Cabdi ama awaan la yidhaahdo Cabdifataax Cali Heybe. Laxanka waxaa le Maxamed Miir Xaaji.
Cali Haybe, waan Cali Haybe, aad baan isagana u salaameynaa.
Laxanka waxaa le Maxamed Miir Xaaji, muusigana waxaa tumay Axmedow Ibraahim Furunleh. Marka heestan waa qiso yar weya iyadoo lafteeda.
Bal qisada inoo anigu
Ma xagga qisooyinka lagama maro.
Aad baan usii moogta dee lababa qisadani qisababa laga maarmi.
Heestaas waa hees yaro qisa. Qisadu say tahay abuuku ii sheegay, eryadeena ka dhanansan doono. Jacaylka wuxuu ka turjumayaa, eryadu waxay ka turjumayaan horta jacaylkan qofkan aad jacaylka u qaaday mooyaane wax kaloo daweeya maana jirinba, wax kaloo daweynaya Mayna tiro jirin.
Maba jiraan. Jacaylkaa mooyaane inta la iskaga maarmo la yidhaa niyo qofka anigu waan ka maarmay, wax kale Dee malaa dadkoo dhan baa dawoobaya.
Wax kalaan isku daweynayaa. Dee taa su-aashii dadka weydiinayayo waa koranaya, dee maan dictor iyo ma garanaysaa iyo waxba horta weydiinaya moogta.
Heesta soo eegna marka.
Heestan markaa ku laabanayna.
Adaa darale, adaa darale, adigaa darale, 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 adaa darale, qalbiga dabrado, digniinta horteed adaa i damqee. Adaa darale, adaa darale, adigaa darale, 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 adaa darale, qalbiga dabrado, digniinta horteed adaa i damqeeye. Ahey darxumada xubbiga dibjirka, ahey darxumada xubbiga dibjirka, adaa dumarnimo ilduufay shaxde, adaa dumarnimo ilduufay shaxde, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, digtor loo hayn, digtor loo hayn. Ahey darxumada xubbiga dibjirka, ahey darxumada xubbiga dibjirka, adaa dumarnimo ilduufay shaxde, adaa dumarnimo ilduufay shaxde, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, digtoor loo hayn, digtoor loo hayn.
Lahashada, dartaa lahashada, dartaa lahashada, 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 dartaa lahashada, darmada ma qabto dushayda adaa dabka ku shidee. Dartaa lahashada, dartaa lahashada, dartaa lahashada, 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 dartaa lahashada, darmada ma qabto dushayda adaa dabka ku shidee. Ahey darxumada xubbiga dibjirka, ahey darxumada xubbiga dibjirka, aadaa dumarnimo ilduufay shaxde, aadaa dumarnimo ilduufay shaxde, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, digtor loo hayn, digtor loo hayn. Ahey darxumada xubbiga dibjirka, ahey darxumada xubbiga dibjirka, aadaa dumarnimo ilduufay shaxde, adaa dumarnimo ilduufay shaxde, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, miyaan dadayo dawooyin ceshiyo, digtor loo hay, digtor loo hay.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii fanka iyo sugaantood gorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaa barnaamijka masraxa markaasi nagula caweynayay Cabdiraxmaan Timo oo markaasi aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Muuqaalada quruxda badan, daawadayaal, waxaa habeennimadani caawa gacan weyn ka geystay Injineer Cabdishakuur. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad kasta waxaa isku soo dubarday islamarkaasna farsamadiisa iyo qurxintiisa markaasi inoo soo qurxiya Injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari oo markaasi aad iyo aad ugu mahad celinayo. Daawadayaal, barnaamijkana waxaa idinla socodsiisa toddobaad kasta anigoo ah Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.